الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أفرأيت أيها الرسول الكريم، أفرأيت أخبرني إيشك من قف اتخذ يا شيء إلهه إلهيسي هواه هوديسا كدغتay macbuudkii uu caabudayeybo hawadiisuu ka dhigtay waxa asaga uu jecel yahay, wax alle wuxuu jecel yahay buu caabudi. Wa adallahu llaahu ilaahay baa dhumiyey calaa cilmin, calaa cilmin maca cilmin saabiqin, cilmi saabiqa ay fii saabiqi cilmihi ilaahay wuxuu u qoray annahu yadilu inuu dhumayo. Wa khatama ilaahay wuu daboolay calaa samcihi maqalkiisi buu ilaahay daboolay wa falaa yasmacu alxaq. Wa qalbihi qalbigiisi baa ilaahay daboolay falaa yafham xaqii ma fahmaayo. Wa jacala ilaahay wuu yeelay calaa basarihi araggiisii ilaahay wuxuu yeelay khishaawatan dabool Faman yahdiihi, yaa hanuuninayo, min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaal illaahi, qofka Ilaahay dhumiyo hanuunba Ilaahay uusan la doonin, yaa hanuunin karo? Afalaa tadakkaruun, miyiina waansamaynin baa Ilaahay leeyahy, ina ku cibro qaadanaynin aayaadka wey. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, kuwa munkiru bacsiga ee xaqa bacsiga diidaya in laysi soo saarayo, Qur-aanka iyo xaqa markii loo sheegana marnaba qalbigooda uusan gelaynin ee mushrikiinta ah bay aayaddu ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, bal ii sheeg, akhbirnii weeye, man ittakhada ilaahahu, man qof ittakhada ka yeeshay ilaahahu hawaa. Waa laba macno markaas. Ilaahahu macbuudahu, hawaahu hawadiisuu ka dhigtay, waxa uu jecel yahay buu ka dhigtay. Oo kuwa mushrikiinta waxay ahaayeen ilaahyo ayagu ay samaysteen oo dhagax iyo dahab iyo wax laga sasameeyey iyo fidla iyo ayay haystay. Qofku ilaah buu haystay oo asigu uu samaystay, wax kaloo uu jeclaado hadduu arko kii hore inuu ka wanaagsan uu arko, kaa wuu iska tuuraya, midka kaleu ilah ka dhigay wuu bedelaya, lanna kan wuxuu leeyahay ma waa laga fiican yahay. Ilaahiisiba wuxuu ka dhigtay waxa asagu uu jecel yahay, macbuudkiisii uu caabudahayeyba wuxuu jecel yahay buu ka dhigtay. Hadba ma wuxuu jeclaaday unbuu caabudi, kii kale waa ka tegi. Hadduu wax kala jeclaado haddana kaa unbuu caabudi. Kaa waa macno, waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye diintiisiba wuxuu ka dhigtay hawadiisi. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu diinahu, diintiisii wuxuu ka dhigtay hawaa. Wax alla wuxuu jecel yahay unbaa u diina, xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaano, muxuu Ilaahay kaa reebay iyo muxuu Ilaahay kuu ogol yahay midna ma leh. Waxa uu jeclaaday baa diinu ah, wax walbuu samayn oo naftiisuba jeclaatay, naftiisu jeclaatay. Markaa wuxuu macnihiisu markaa noqonayaa meeshii laga rabay inuu Ilaahay adeeco, hawadiisii buu adeecayaa. Ka yani idaacati illaahi wainqiyaadihi, sida Ilaahay loo adeeco loogu hogaansamo, hawadiisii buu yuu markaa u hogaansamayo, wax alla wuxuu jeclaadayba hawadiisii buu ku raacaya. Qalbigiisii baa maqalkiisii baa Ilaahay dabo, Ilaahay baa baadiyeeyey, adallahu llahu calaa cilmi. Oo laba macno weeyaho, laba tafsiir weeye. Wa adallahu llahu calaa cilmin, Ilaahay baa baadiyeeyeyo calaa cilmin fii saabiqi cilmihi alazaliyi buu Ilaahay wuxuu ma ku ogaaba inuu baadiyoobay. Ilaahay baa u qadaray intaan la abuurin buuba loo qadaray inuu baadiyoobay. Tafsiir labaad waxa weeye wa adallahu llahu, Ilaahay baa dhumiyey, calaa cilmin, asagoo asagu ogo biannahu cala yani baatil inuu ku sugan yahay, diinkaa loogu yeerayo xaqa loo sheegay inuu xaq yahay u arkaa, haddana kama leexan karo, baatilkan uu haysto unbuu ku taaganya, wuu ogyahay inuu dhunsan yahayna waa is ogyahay. Maqalkiisi baa Ilaahay daboolay, qalbigiisi baa Ilaahay daboolay, araggiisa quful iyo yacni mugdi baa saaran, waa la daboolay. Ma hanuunayo, hidaayo ma gelayso. Qof aan Ilaahay hanuun la doonin yaa hanuunin kara? Waa wax lagu cibro qaato, waansamo wey. Marka hidaayadu waa biyadillaah, yahdii man yashaa, yudilu man yashaa wa yahdii man yashaa. Afara'ayta, iishe, qof kastoo khitaab ka suuroobi karo way noqon kartaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam khitaabka iyo ummaddiisaa lagula hadlay. Afara'ayta, akhbirnii, man ittakhada, qofka ka yeeshay, ilaahahu macbuudahu hawaahu, hawadiisa ka dhigtay, ama diinahu, diintiisiba wuxuu ka dhigtay hawaahu, waxa uu asaga jecel yahay. Wa adalahu llahu, Ilaahay baa dhumiyey, calaa cilmin fii saabiqi cilmihi yuu Ilaahay ku dhumiyo. Ilaahay wuxuu u qadarayba inuu baadiyoobayuu ogaa cilmigiisii azaliga ahaa.
Wa khatama, Ilaahay wuu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisii baa Ilaahay daboolayo, falaa yasmacu lxaq walaa yata'aharu bilmawcidati, waanada iyo mawcidada kuma ta'asurayo, kuma waansamayo, xaqa loo sheegayo ma maqlayo, ma gelayo. Wa qalbihi, qalbigiisuu Ilaahay daboolay, falaa yafham walaa yactaqidu alxaq, xaqa ma fahmaayo mana ictiqaadinayo, yani qalbigiisu waa daboolay. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, calaa basarihi, araggiisa, qishaawatan baa Ilaahay yeelo, falaa yubsiru alxaqa walhuda, xaqa iyo hanuunka ma arkayo. Faman yahdiihi, yaa hanuuninayo, cid hanuunin karta miyaa jirto, min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaal illaahi, qofkaa Ilaahay una hanuun la doonin, hidaayaba Ilaahay uusan la doonin, ma cid hanuunin karaa jirto? Mayo, laa axada yahdiih min bacdi illah, axad hanuunin kara ma jiro min bacdi illah. Afalaa tadakaruun, miyayna waansamaynin baa Ilahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii munkiru bacsiga ahaa ee bacsiga diidayay, inkirayay, maa hiya ilaa xayaatuna addunya, nolosheenaan adduunyada abasa unbaa jirto, wax kaloo jira ma leh. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxya, wamaa yuhlikunaa, nama halaagayo, ila dahr, zamankaana halaagayo un bas. Cimriga anagu markuu dhammaado, zamankana marayo, alleyla wanahaar saa u socon, waa iska dhammaanaynaa un, khalaas. Marka dhimasho kale iyo noolal kaloo laysu soo noolaynayo, intaan dhimanna haddana lasoo noolaynaya ma jiro. Wamaa lahum, ooma sugnaanin, bidaalika, qowlkaas ay ku inkirayaan bacdiga, min cilmin, aqoon ay leeyihiin oy sheegayaan maha, cilmi maha, cilmiga uma sugnaanin. In hum maahun ma ahaanin ilaa yadunnuun, waa mala un, wax male oo shaydaanka iyo hawadooda un u sheegay weeye waxay wax ku inkirayaan, wax cilmi ahoo yaqiin oy haystaan ma jiro. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen munkiru bacigii, waxay yidhaahdeen kuwii bacsiga inkirayay, oo bacsiga markii haddii uu qofku yidhaahdo bacsi ma jiro, macnaheedu waxa weeye alxisaabu waljazaana ma jirta wey, wax is abaalmarin la yidhaahda iyo xisaab iyo ma jirto, nolol dambe oo laysi soo bixinayaaba ma jirto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, ma ahaanin, ilaa xayaatuna, noloshu ma ahaanin ilaa xayaatuna un wey, waa nolosheennan un, ilaa xayaatuna addunya, nolosheenaan dhow adduunyada aan ku nool nahay un keliya wey. Namuutu wa naxyaa, namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waan noolaanaynaa. Marka maxay noqonaysaa macnaheedu hadday noloshaa dambaba inkirsan yihiin? Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa. Dhowr tafsiir baa ku jira, taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Naxyaa wa namuut, naxyaa waa noolaanaynaa, wa namuutu waana dhimanaynaa. Marka waa taqdiim iyo taakhiir. Nolosheennaanu maa noolaanaynaa, hal mar umaa dhimanaynaa, khalaas, wax dambana ma jiraan. Tafsiir labaad waxaa weeye namuutu wa naxyaa, namuutu annagaa dhimanayno, wa naxyaa awlaaduna, awlaadana noolaanayso, yani namuutu yamuutu alaabaa wa yaxya alawlaad. Tafsiir saddexaad waxaa weeye namuutu wa naxya, namuutu bacduna wa yaxyaa bacduna, yamuutu bacduna wa yaxyaa bacduna, qaarkaanaa dhimanayo, qaar baa noolaanayo, qaar baa dhimanayo, weligaanaba saas wey, waa la kala dambeeya. Qolon baa dhimanaysa, kuwaa nool, waa saa un. Ama dadkii waaweynaa baa dhimanaya, ilmihii baa noolaanaya. Wamaa yuhlikunaa, nama halaagayo, ila dahru, zamanka unbaana halaagayo. Zamanku hadduu ku maro, alleylu wanahaar, khalaas, waa iska dhibanu, marka dambe waa dhammaani wey, saa u socoto. Marka zamanka unbaana halaagaye, wax kale maaha.
Wamaa yuhlikunaa nama halaagayo ila dahru, zamanka un. Wamaa lahum ooma sugnaanin bidaalika alqowli min cilmin, qowlkaa ay bacsiga ku inkirayaan wax cilmi iyo aqoonay u leeyihiin ma jiro. In hum maa hum muusa ahaanin waxa ay ku hadlayaan ilaa yadunnuun, ilaa dannan yadunnuun, waa malo un ay malmalaynayaan, waa malo. Bacsi ma jiro, jaze iyo abaalmarin ma jirto, waa danni un. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkeennii haddii lagu dul akriyo bayinaatin waadixaatin xaalay yihiin aayadaheennii caddaynayay oo sugayey in laysi soo noolaynayo noloshan dambe iyo bacsiga iyo jazaha iyo abaalmarinta ka sheekeynaya haddii lagu dul aqriyo, maa kaana xujatahum xujadoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane i'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Awowyaalka aniga hore keena haddaan u sheegaysaa, xujo kale ma yaqaanaan. Aabbayaalkeeni mar hore dhintay, awowyaalkeeni dhintay, soo bixiya, waan weydiinaynaa ayaan su-aalin, markaasaan run u qaadanaynaa, run baan u qaadanayna markaas. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim dushooda haddii lagu aqriyo aayaatunaa aayaadkeeni haddii lagu dul aqriyo bayinaatin xaalay yihiin aayadahaas kuwa cadcad, maa kaana xujatahum xujadoodii iyo daliilkooda muusa ahaanay ilaa an qaaluu utuu biaabaa'ina. Xujata intu marka kaanada khabarkeedii oo soo hormaray wey, ilaa an qaaluu utuu biaabaa'ina ismiga halkaas ugu jiraa. Maa kaana xujatahum xujadoodii muusa ahaanin ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum inay yidhaahdaan ituu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Daliil kale ma hayaan, xujo kale ma hayaan. I'tuu biaabaa'ina, aabbayaalkeen noo keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Oo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintay kula khidaabayaan oo markay leeyihiin noo keena aabbayaalkeen, waa jamaca rasuulka iyo mu'miniintay la hadlayaan ama rusushay la khidaabayaanoo rususha ayaa bacsiga in lays soo bixinayo lays abaal marinayo rusushaa keentay, rususha ha noo keeneen. Jamacu markaa rusushay ujeedaan dadka bacsiga qirayo la yimid in bacsi uu jiro laysi soo bixinayo abaalmarinay jirto, ha noo keeneen aabbayaalka aniga hore, awowyaalka aniga ha soo nooleeyeen hadday run sheegayaan. Qul waxaa tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, allahu ilaahay baa yuxyiikum idin nooleeyey, uma yumiitukum haddana idin dilayo, uma yajmacukum haddana idinsoo kulminayo ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo idiinsoo kulminaya. Laa rayba shaki fiihi, fiigiisa maahan, walaakina akthara annaas dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogo. Yani aqoon la-aan weeye waxay u inkirayaan. Ilaahay wuu idin nooleeyey, yuxyiikum min cadam, adinkoon jirin buu marka horeba idin nooleeyey. Uma yumiitukum haddana wuu idin dilayaa, uma yajmacukum haddana wuu idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaama. Allihii marka horeba idinkoo cadamaho jirin inuu idin abuuro idin nooleeye awooday, soo celinta waxba kuma aha, soo celinta waxba kuma aha. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu baa ilahay saan markii horeba u bilownay ayaan u soo celinaynaa. Wacdan calayna, waa ballan aan qaadnay, innaa kunaa faaciliin, waan samaynaynaa baa ilahay leeyahy. Qul waxaa tidhaahdaa allahu ilaahay yuxyiikum midka idin noolaynayo way, isagaa idin abuuray idinkoo jirin oo cadama ayuu idin abuuray oo idin nooleeyay. Uma yumiitukum haddana wuu idin dilayaa. Qof la arka markuu ajalkiisu dhammaado wuu dhiman. Uma yajmacukum haddana wuu idin soo kulmini ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaa la idiin soo kulmini. Waa yowm aljazaa, yowm alxisaab wey waljazaa, maalinta xisaabta iyo jazaha wey. Waa lagu xisaabini abaalmarinta aad yani markaasaa lays abaalmarino jazaa alacmaal, acmaashii abaalmarintoodii baa la qaadan, hadday wanaagsanayd iyo hadday xumaydba. Laa rayba shaki fiihi, kaa shaki kuma jiro wey.
In laydin soo kulminayo maalintaa qiyaamo oo laydin xisaabinayo oo laydin abaal marin doono, laa rayba fiih, wax shakiya kuma jiro. Walaakina akhara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo. Dadka badankoodu ma ogo. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo maamulkooda Ilaahay baa iska leh. Wa yowma, maalin, taquumu saaca, saacadda qiyaamo maalinta ay dhacayso, yowma-idin, maalinta, yakhsaru lmubdiluun, kuwii mukadibiinta ahaa ayaa khasaaraya maalintaa, way khasaareen. Maxaa yeelay abaalmarin xun bay la kulmi doonaan maalinkaas. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ilaahay baa iskale, khalqan wa tadbiiran. Samaawaadka iyo ardooyinka Ilaahay baa abuuray iyo wixii ku dhanool, khalqan abuuritaankoodaas, wa milkan lahaanshahooda, iyo tasarufkooda iyo maamulkooda Ilaahay baa leh, wax la wadaaga ma jiro. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay dhici doonto, maalinta saacadda qiyaama ay dhici doonto, yowma-idin ka bedel maalinta ay saacadda qiyaamo dhacayso. Wa yowma taquumu saaca, yowma-idin, maalintaas, yakhsaru lmubdiluun, kuwii mukadibiinta ahaa ee xaqa diidayey ee ka kufriyey maalintaasay khasaarayaan, way khasaareen maalintaa, leanna abaalmarin xun baa ka horeysa oo camalkoodii xumaa, kufrigoodii iyo takdiibkoodii baa lagu abaalmarinaya. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad kulligeed, jaasiyatan xaalay tahay mid mujtamico ahoo soo kulantay, jilbaha ku fadhido oo jilba joogto. Kullu ummatin, ummad kulligeed, tudcaa, waa la yeeri, ilaa kitaabiha, ay kitaabi camaliha, kitaabi acmaaliha. Ummad kasta waxaa loogu yeerayaa kutubu acmaaliha, kitaabka camalkooda lagu qoray. Markaasaa waxaa alyawma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: alyawma, maanta, tujzawna, waa laydin abaalmarin, maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen baa maanta laydinku abaalmarinaya. Qof la arko kitaabkiisi baa loogu yeeri, malaa'igta xafadada ay ka qoreen ee camalkiisa lagu qoray, maanta waa laydin abaalmarin baa leeyahy. Qofkii wanaag samaysanayda wanaaggiisaa lagu abaalmarin, qofkii aan wanaag samaynina camalkiisii baa hor yaalla, dee wuxuu mutaystay baa lagu abaalmarinaya. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla umma, ummad kulligeed. Alumma ahlu milla, dadkii isku diinta ahaa waa umma wey, waa jamaaca wey. Ummad kasta waad arkaysaa jaasiyatan xaaleed. Dhowr tafsiir bay leedahay jaasiya. Jaasiya tii jilba joogta wey, jilbahaysaa u dhigan, yani jaalisatan cala rukab, lowyahay sidaa u dhiganaya, sidaasuu ku fasiraya Xasanulbasri. Jaasiya way jilba joogtaa, luga jilbahay ku taagan yihiin, daacigii baa u yeerayo, marka way degdegsan yihiin. Maxaa laydinku samayn doonaa bay jilbahay saa u dhiganaya. Macnaha labaadee ku jira waxa weeye, qofka markii xisaabta weyn loogu yeero oo Allaha meligaa la hor keeno, qofka maxkamadda weyn la soo taagay fadhigiisu waa saade, xugun buu sugayaa, yacni inuu jilbaha dhigto sidaa u fadhiista wey. Waa daliil wey, waa miskiin. Jaasiyatan xaalay tahay. Macno labaad waxa weeye mujtamica, ummad kasta waxaad arkaysaa maalintaa, waa arkaysaa iyadoo soo kulantay wey, waxba ka maqnayn, waa mujtamica wey. Tafsiir saddexaad weeye, wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad kulligeed, jaasiyatan ay mutamayiza xaalay tahay, mid dhinac u baxday, Ummaduhu way kala baxayaano, qoladii isku diin ahayd intii diin aaminsanaydba dhinac bay u baxaysaa wey. Mutamayiza can gayriha wa mujtamicatan, mid soo kulantay oo diyaara, raakibatan yani jaalisatan cala rukab, lowyaha ku fadhiisan. Kullu ummatin, ummad kulligeed, tudcaa waa la yeeri, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii baa loogu yeeri, kitaabu acmaaliha, acmaasheeda, ummadda acmaasheeda kutubtii lagu qoray wey, waa kutubta xafadadu qoraysa wey. Laanna qof la arko camalkiisa, malaa'ig baa labada gabar ka saaran oo camalkiisa o dhan waa la qoraya. Marka kutubul acmaal weeye kitaabka la isugu yeeray. Alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Markaasaa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, alyawma maanta, tujzawna waa laydin abaalmarin, waa laydin abaalmarin oo waa laydin jazaynayaa, ma ladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fal, camalkaa samaynayseen baa maanta laydinku abaalmarin. Haadaa kitaabuna baa Ilaahay leeyahy. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kitaabuna yandiqu, yashhadu, wuu markhaati kacaya, calaykum dushiina, bilxaq, run buu ku markhaati kacaya. Oo kitaabka waa kitaab, yani kitaab lacmaal wey. Kitaabka lagaa qoray, camalkaaga lagu qoray, wuu kugu markhaati kacaya. Yandiqu macnaheeda yashhadu wey, wuu markhaati kacayaa, wuu caddaynayaa, calaykum dushiinuu ku markhaati kacaya, bilxaq. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn nastansikhu ay naktubu maa kuntum tacmaluun. Waxaad qora, waxaad camal falayseen oo samaynayseen waan qoraynay baa Ilaahay, waan guurinaynay. Naskhigu macnaha markaad kitaab kale wax ka soo qorto ama nusqo asala, meel asala wixii ku qornaa markaad ka soo guurisaa naskhi la yidhaha. Malaa'igteenna waxaan ku amarnay inaad yani camalkiinnii oo dhan ay qorto, ay kitaabka ku qoraan. Aa ka qorayo wixiina baa haddana idiin yaalla. Marka kitaabku waa kitaabu lacmaal wey. Hada kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq. Tafsiir labaad waxa weeye kitaabku waa kitaabkii qur'aanka ah ee la idiin soo dejiyey. Haadaa kan kitaabunaa, kitaabkeenni wey, almunazal lagu soo dejiyey calaa rasuulikum baa Ilahay. Ummad kasta saasaa lagu kitaabkan waa kitaabkii la idiin soo dejiyo, rasuulkiina lagu soo dejiyey, rasuulkii la idiin soo diray. Yandiqu calaykum bilxaq ee yashhadu calaykum bilxaq, si cadaaladu idinkugu markhaati kacaya. Wade qur-aanku xaqi dhexdiisa ku yaalay ee dadka ugu yeerayeen ummadda o dhan lagu dul aqriyay. Rasuulku ummadda waa soo gaarsiiyey dacwadii diintii. Kitaabku marka wuu ku markhaati kacayaa ummadda, oo qofkii qur-aanka intuu rumeeyo qaato oo ku camalfalo raacana wuu markhaati kici, qofka kaleetana wuu ku markhaati kici de qur-aanka ka jeesta wey. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, waa ku nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku xujo kuu noqonaya aw calayka, ama aduu xujo kugu noqon, xujo kugu dul noqonaya. Marka kitaabku waa kitaab, yani alkitaabu lmunazal wey. Tafsiir saddexaad, kitaabku waa looxu maxfuudka naftiisa waa lagu fasiraa. Hada kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq, oo acmaasha aad samaynaysaan oo dhan, waxa laydinka qoray oo dhan looxul maxfuudkuu ku qoran yahay, agteenna waa qoran yahay baa Ilaahay leeyahay. Lanna wixii aan samayn lahayn oo dhan waa la qoray, horey baa loo qoray, wuxuu Ilaahay doonay weeye subxaana wa tacaala. Haadaa kan kitaabunaa, kitaabkeenni weeye, yandiqu yashhadu, wuu markhaati kacaya, calaykum dushiina, bilxaq, xaq iyo cadaalad buu ku markhaati kacaya. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahay nastansikh ay na'muru lmalaa'ika, malaa'igta xafadada waxaan amraynay, binaskhi acmaalikum, acmaashiinii inay qoraan, ay guriyaan, bilkutub ay ku qoraan, maakii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa camal falo iyo malaa'igtu qorayeen ku amarnay baa Ilahay le. Camalkiina o dhan waa xifdisan yahay, waa qoran yahay, markhaati baa la idiin hayaa, malaa'igta baa idinku markhaati kiciyo, dhulku baa idinku markhaati kiciyo, wakti kasta waa laydinku markhaati kacaya.
Waxaad ku diidi kartaa ma jirto. Faama aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeye, mu'miniinta akhyaarta, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimi, fayudkhiluhum rabbuhum, Rabbigood wuu gelinayaa, fii raxmatih, naxariistiisuu gelinaya, jannaduu gelinaya. Dalika kaasu huwa alfawzu, liibaan weeye, almubiinu cad weeye. Kuwa yacni iimaanka la yimid oo raxmadda Ilaahay helay waa liibaan cad bay heleen kuwaas, way liibaaneen. Faama aladiina aamanuu, faama aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimid, iimaan iyo camal saalixay la yimaadeen, fayudkhiluhum rabbuhum, Rabbigood wuxuu gelinayaa, fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinaya, jannadu ku abaalmarinaya Ilaahay. Dalika kaas huwa alfawzu, liibaan weeye, almubiinu cad. Wa ama aladiina kuwa kafaruu, kufriyey ee iimaankii diiday, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, afalam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayadahaygiisoo laydinkuma dul aqrinin, fastakbartum, waad kibirteen soo maaha, can iliimaani, iimaankii baad ka jeesateen, iyo watibaaci alxaq, wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qowm, qoomkaasoo mujrimiina kaafiriina gaaloob, kuwa ijraam galay oo dembi weyn shirki iyo dulmi oo dhan la yimid yaad ahaydeen soo maha. Waxaad mutaysateen baa laydinku abaalmarin wey. Wa ama aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, kufriyey, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, afalam takun aayaatii tutla calaykum, afalam takun, miyaysan ahayn, aayaatii, aayadahaygu, tutla calaykum, tawbiiqan lahum, waa lagu ceebaynaya, leanna dembigii ay galeen baa lagu dul akrinaya, soo saa miina yeelin, waa lagu ceebayn, tawbiiq wey iyo taqriic, waa la cadaabayaa oo way arkaan maanta inayna waxba haysanin, haddana waa lagu sii cadaabayaa dadka hortooda. Sidaa lagu leeyahay, aayaadkayga baa laydinku dul aqriyay, markaasaad kibirteen soo maha, waa diideen. Fastakbartum, waad kibirteen, wa kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qowm, qoomkoo mujrimiina, mujrimiina. Waidaa qiila, markii loo yidhaahdo, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay wacdigiisii iyo yabowhiisu waa xaq, bacsiguu Ilaahay sheegay in laysi soo bixinayo, xisaabta iyo jazaha Ilaahay baa sheegay, wacdiga Ilaahayna waa dhab, markii la yidhahdo, wasaacatu, saacadduna waa saacadda qiyaamee, laa rayba fiiha, saacadda dhicitaankeedana wax shaki ah kuma jira, markii loo yidhaahdo, qultum, waxaad tidhaahdeen, maa nadrii ma saaca, saacad waxay tahay ma garanayn, ma fahmayno anugu. Saacad baa dhacayso, waa laysi soo bixinayaa, xisaab iyo jaze iyo abaalmarin baa jirta, ma fahmayno. In nadunnu ilaa danna, mala unbay nala yihiin waxaas haddaan fiirinay, in nadunnu ilaa danna, wax aan la hubin oo malamala uma. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimustayqiniina, waxaa qolo yaqiinsa ma nihin, ma rumaynayno. Markii la dhinto, ciiduna cunto, aan ba'ba'na kadib ba haddana laysoo noolay, sidiina laydinka soo dhigi, waa laydin xisaabini. Wamaa naxnu bimustayqiniin, ma yaqiininayno, saasay leeyihin. Marka xaqa markii laydiin sheegay saasaad oran jirteen soo ma? Waidaa qiila, markii la yidhaahdo, ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisu waa dhab, waa shay xaq oo haabit ahoo sugan, wasaacatu laa rayba fiiha, wasaacatu haddii la marka waa mubtade, laa rayba fiihana waa khabarkii, marka waa jumlo jumlo lagu cadfay. Idaa qiila, haddii la yidhaahdo, ina wacdallaahi xaq, markii la yidhaahdo wacdiga Ilaahay waa dhab, wasaacatu, saacadduna laa rayba fiiha, qultu maa nadri. Wasaacatana waa la akriya, markaa waa qira'a kale la kordha walayaa. Waidaa qiila, markii la yidhaahdo, ina wacdallaahi xaq wasaaca wa ina saacata laa rayba fiiha, saacadduna wax shakiya kuma jiro, qultum, waxaad tidhaahdeen, maa nadri ma saaca, saacad waxay tahay ma garanayn. Dhicitaankan saacadda qiyaamihii baa dhici doono oo waa laysi soo noolaynaya aad leeyihi, ma garanayno ma saaca. In nadunnu, Malayn mayno ilaa dannan. In nadunnu naxnu ilaa dannan, waa malo un, malo umuna leeyahay malo. Wamaa naxnu bimustayqiniin, wamaa naxnu anagu ma nihin bimustayqiniina kuwa yaqiiniya mani. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wabadaa waxaa daahiraya lahum ayaga waxaa u daahiraya. Badaa hadda yacni maadi baa laga cabiraa. Qur-aanku waxaan weli dhicin oo qiyaamaha dhici doono wuxuu ka cabiraa wax dhacay oo kale. Waa litaxaquqi wuquuci. Ilaahay baa ballan qaaday oo dhicitaankiisu waa dhab. Ataa amrullah, amarkii Ilaahay baa yimid, weli ma imaan, soo ma? Marka wabadaa waxaa daahiray lahum ayaga sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen ee sayi-aadkiisii xumaa abaalmarintiisii bay arkayaan. Wixii xumaa ay la yimaadeen baa u daahiray. Waxaaqa waxaa degay, nazala bihim waxaa ku degaya maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeejees. Cadaabkii markii loo sheegay ay ku jeejeesi jireen, cadaabku buu yimaado, ma noo keentaan cadaabka in kuntum saadiqiin. Wixii ay ku jeejeesayeen ayay markaasi dhaba u arkayaan. Kii bay arkeen. Nazala wa axaada bihim wey, waxaaqa bihim ay nazala wa axaada bihim, wuu ku degay oo wuu ku sugnaaday wuuna koobay meel kasto meel ay uga baxsanayaana ma jiro. Wabadaa waxaa daahiray lahum ayaga sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen kiisi xumaa ayaa u daahiraya, abaalmarintiisi bay arkayaan. Gaalnimadoodii, shirkigoodii, takdiibkoodii, xumaantoodii bay arkeen. Waxaaqa nazala bihim waxaa ku degay maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Cadaabkii ay ku jeejeesayeen markii lagu cabsiiyo ay jeesjeeska ka dhiganayeen ayaa ku degay. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada. Waqiila waxaa loo leeyahay alyawma maanta nansaakum natrukukum waa idinka tegaynaa fi lcadaabi cadaab fi naari naartaan idinkaga tegaynaa kamaa nasiitum saad uga jeesateen oo uga tagteen oo isu hilmaansiiseen liqaa'a yawmikum haada maalintiinaanoo tana la kulan kulmideeda la kulankeeda waad diideen inaad rumaysaan ood u diyaar garoobaan. Liqaa'a yawmikum haadaa baad ka jeesateenoo yacni maxaad uga jeesateen? Bicadami aliimaani waalcamali biha, inaad ii rumaysaan waa diideen, inaad u camal fashaanna waa diideen. Wa ma'waakum makaanu sugnaantiinu meesha aad ku sugnaanaysaan annaaru naar wey, naartaasaa guri idiin ah. Wamaa lakum idinla sugnaanin min naasiriina kuwa gargaaro oo idinka manciya cadaabkaa maanta idinka manciyana ma helaysaan. Wa qiila waxaa loo yidhaahdaa alyawma maanta nansaakum waan idinka tegaynaa fi naari naartaan idinkaga tegaynaa. Nansaakum ay natrukukum fi naar, naartaan idinkaga tegaynaa. Kamaa nasiitum saad u diideen ood oga jeesateen. Way ishilmaansiiyeen. Hilmaamidda ay hilmaameen waxa weeye intay beeniyeen yayba iskaga tageen oo waxaan jirin bay ka dhigeen oo mayna rumaynin oo ma diyaar garoobin, cabsideeda mar kuma soo dhicin maalintan ka horeyso, way ka tageen marka waa ka jeesteen. Kamaa nasiitum saad uga tagteen ood u diideen liqaa'a yawmikum haada, maalintan rumaynteeda iyo u diyaargarowgeedaad ka tagteen oo diideen ood ishilmaansiiseen. Wama'waakum hoygiinu annaaru naar wey, meesha aad ku hoyanaysaan ood ku sugnaanaysaan meelna inooga baxayni annaaru naar wey. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa gargaar. Naasiriin yamnacukum min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa idinka manciyo ama yakhlusukum idinka yani idinka fakiyo idinka difaaca ma helaysaan. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzuwa. Daalikum cadaabkaa idinku degay ee weligii aad ku waaraysaan biannakum bisababi annakum Ahaantiina sababteedii weeye ittakhadtum aad ka yeelateen aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, huzuwan, jeejees baad ka dhigatay. Aayaadka ilaahay markii la idiin sheegay waa ku jeejeesay. Cadaabkaa jira muxuu yahay? Wax isi soo bixin la yidhaahda ma jirto iyo cadaab. Waqaradkum, waxaa idin kadisay, alxayaatu dunyaa, noloshan dhow ee adduunyada aad ku kadsoonteen, ziinadeedii iyo zukrufkeedii baad ku kadsoonteen, oo waxaad u malayseen noloshan mooye nolol kaleba inaysan jirin. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna minha, laga saari maayo maanta, naartaa ka bixi maayaan. Laa yakhrujuuna minha, ka bixi maayaan, labadu waa laba qirawe. Laa yukhrajuuna, laga saari maayo, minhaa, naarta kamana baxayaan. Walaa hum, ayagu maysa ahaanin, yustactabuun, kuwa toobad laga dalbo iyo waxay ilaahay ku raaligelinayaan. Laa yudlabu minhum an ya'tuu bimaa yani yurduuna allaha subxana. Wax ilaahay raaligelina waa maxay? Waa towbad iyo iimaan lagama doonayo maanta. Wakti bay lahayd, waktigay lahayd hadday la iimaan waayeen, maanta lagama doonayo wax ilaahay raalig inay toobad keenaan, ilaahay u toobad keenaan, iimaan la yimaadaan, maanta lagama doonayo. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzuwa. Daalikum, cadaabkaas aad ku jiraysaan ood ku waaraysaan weligiina ka baxayn, biannakum, ahaantiina sababteeda wa bisababi annakum ittakhadtum aayaati illaahi huzuwa, aayaadka ilaahay baa waxaad ka dhigateen huzuan, jeesjees. Markii la idiin sheegay waad fududaysateen oo ku jeejees. Waqaradkum alxayaatu dunya, waqaradkum, waxaa idin kadisay, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadahoo dhow, oo waxaad u malayseen nolol kaleba inaysan jirin. Falyowma, maanta, laa yukhrajuuna minha, laga saari maayo cadaabkaas, walaa hum yustactabuun. Maanta maalinta cadaabka laga saari maayo, kana bixi maayaan weligood. Walaa hum yustactabuun, kuwa towbad iyo ilaahay inay raaligeliyaan, waxay ku raaligeliyaanna laga dalbi maayo, laga dooni maayo, lamaba weydiinayo, ictidaarba looma ogolo, wax laga aqbalayaa ma jiro, naartuunbaa lagu guray. Falilaahi alxamdu rabi asamaawaati wa rabi alardi rabi alcaalamiin. Falilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, athanaau ljamiil, allihii rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigooda ahaa, wa rabbi alard, ardada rabbigeeda ahaa, wa rabbi alcaalamiin, caalamkao dhan rabbigooda ahaa, allihii abuuray ee barbaariyey ee maamulayay. Falilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, alxamdu, mahad, allihii rabbi samaawaat. Alxamdu athanaau ljamiil wey, ammaan wanaagsan iyo wasfi jamiil ah, lilah, ilaahay buu usugnaaday, allihii rabbi samaawaati wa rabbi alard. Samaawaadka, samaawaadka yacni cirarka wey, waa toddoba cir oo iskor saaran samaawaadka, iyo walard walardiin wey, ardooyinkan isdul saaran allihii rabbigooda ahaa ee abuuray. Rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah. Alcaalam maa siwa allah, makhluuqa ilaahay ka soo haroo dhan way caalam. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alkibriyaa, alcadama waalquwa fi samaawaati waalard. Samaawaadkan iyo ardadatan maamulkooda iyo tadbiirkooda ilaahay unbaa iska leh. Axadka keliya ee cadamada iyo quwada iyo suldaannimada, madaxnimada iskale, mulkiga asaga wey. Wa huwa ilaahay alcasiiz, alla qaaliba weeye fi intiqaami alacdaa. Haddii uu doono inuu acdaada uu ciqaabo, wuu awoodaa ilaahay. Alxakiim fii tadbiiri khalqih, makhluuqiisa maamulkooda allihii xikmad ku dejinayo. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, cadamo weynin, iyo walqudra fi samaawaati walard. Kibriye ilaahay baa iskale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, Faman naazacanii fii shayin minhuma qadaftuhu fi nnaari walaa ubaali. Kibriyada anaa iska leh, waa sifo anigu aan leeyahay, aniga unbaa isku sifayn karo. Ridaha korkaa la saartaa, marka haddaad go-aaga huwato, yacni waa adiga labis aad leedahay ood ku sifowday, soo ma? Kibriye aniga unbaa iska leh. Walcadama weynina izaari weeyaa Ilaahay leeyahay. Marka alkibriyaau walcadamatu sifataani min sifaat illaahi wey, macnaheedu waa saa, waa laba sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mid. Faman naazacanii minhuma ama fii shayin minhuma, qofkii sheegta dee Ilaahay buu la qabsaday. Qofkii isweyneeyo oo awood sheegto, kibir wuu kibray oo sifaadkii kibirkuu la yimid, dadkii buu xaqiray. Kibirku waa maxay? Badaru lxaqi wa qamdu nnaas buu nabigu ku fasiray kibirka. Markii kibirka markuu nabigu tawaaduca ka sheekeeyey, kibirka dhibaatada uu leeyahayna uu ka sheekeeyey, yacni dadka qaar waxay u nin baa yidhi: "Rasuulka Ilaahay, aniga waxaan jeclahay maradayda inay qurux badan tahay, shaarkaygu inuu qurux badan yahay, kabahaygu inay markasta qurux badan yihiin, xoogaa inaan yar dhisanahay oo labis fiicanahay baan markasta jeclahay. Taama kibir bay noqonaysaa?" Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Ilaahay waa jamiil, jamaalkana wuu jecel yahay, in si fiican loo labiso. Inaad rafrif ahaato markasta waa laga fiican. Labisku waa fiican yahay, labisku waa fiican yahay, laakiin inuu kibirku ka duwan yahay labiska, dharka iyo kibirku isma leh. Walaakin ilkibru, uu nabigu yidhi, badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirku waxa weeye inaad xaqa markii laguu sheego diido, dadkana aada xaqirto. Dadkaad xaqiraysa, muxuu yahay hebel kaas, muxuu sheegayaa, waxaas maan la hadlaynaa. Dadkii baad xaqiraysaa, laanna bini aadam waa isku mid, dadku waxba ma kala dheero, dadku waa isku mid. Waxay ku kala dheer yihiin ilaa bitaqwa. Dadku taqwa unbay isku dheeraan karaan. Waxay ku kala khayr badnaanayaan waa inay Ilaahay u dhowaadaan. Taana waa dadaal unbaa lagaa doonaya la rabo. Cibaadaduna kibir ma gasho. Haddaad kibir kaa gashana way baburaysaaba dee, soo ma? Way baabaaysa. Marka waa inaad xaqa markii laguu sheegay qaadato. Qof kasta ha kuu sheega xaqa, qofkuu doonaba ha kuu sheego, qofka weyn iyo qofka yar, qofka shariifka iyo qofka wadiica, qof kasta hadduu xaqa kuu sheega waa inaad qaadato, waa inaad u hogaansato xaqa. Marka kibirku waxa weeye xaqa oo la diido, badarulxaq, xaqa inaad ka kibirto, wa qamdu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro, kaasaa kibira. Marka sifadaa qofka ku sifoobo, sifatulkibri, de Ilahay agtiisa waxba uma yaalla kaas. Jannada ma gelayo nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam nin qalbigiisa ay ku jirto mithqaala daratin min kibr, dhuur casa matalkeedoo kibira qofka qalbigiisa ku jirto jannada ma gelayo. Waa sifo xun weeye kibirku, waa sifo xun. Sifada la doonaya wanaagsan waa tawaaduca wey. Ku shaacirka odhanaya: "Tawaaduc tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin calaa dabaqaati lmaai wahuwa rafiicu." Tawaadac, hoos isu dhig, takun ka najmi, xidig oo kalaad noqon, xidigaasoo laaxa muuqday, daaxa daahiroo muuqday, fii dabaqaati ilmaa, biyaha haddaad meesha ku yaalaan, xidigaha ama dayaxa halkaas yaalla, halkaasaad ka arkaysaa biyaha dhexda hoos. Marka meeshaasuu kaaga muuqanaya, wahuwa rafiic, meesha ugu sarraysuuna saaraya. Marka dayaxa hadda halkaa ku yaalla ama xidiga halkaa ku yaalla, meeshaasaad biyaha dhexdooda aad ka aragtay, ma hoos bay u dhigtay? May, hoos oma dhigin. Bidhaantiisii unbaa inta ka muuqata mooyaane, dayaxu waa wax midka ugu sarreeya ama xidigu waa waxa ugu sarreeya samada halkaa ku dhigay. Walaa takun kadukhaani yacluu binafsihi. Walaa takun kadukhaani, qiiq oo kale ha noqoni, yacluu binafsi, qiiqu kor buu aadaa, naftiisuu kor yeelayaa, bidabaqaatiljawi, halkaasuu dhigaya, wahuwa wadiic. Haddii aad la isweydiina waa maxay? Waa qiiqu. Qiiq haddada kor buu u baxay, ma sharaf bay u siyaasay korkii? Waa qiiq may, waa qiiqu.
Soo ma hadda qiiqoo kale ha noqonin. Haddaad kor isu qaaddo adoon waxba ahayn, qiiq unbaa tahay. Ogow, korsaqaadkani geedaha aad fulfulaysa waxba kuma taraysa, waxba kuma taraysa. Marka sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xadiid ku yidhi, qofku markuu malag baa foodiisa hayo, markii haddii uu tawaaduco kor baa loo qaadaya, haddii kor isu qaadana waa la dejinaya, waa la dejinaya. Marka sifo bini aadan iyo makhluuq laga doonayo inuu yeesho maaha sifadan kibirka la yidhaahdo. Sifada laga doonayo addoonka laga doonayo waa tawaaduc wey, waa tawaaduc. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaau baa u sugnaaday cadamo iyo weyni fi samaawaati waalard, wa huwa ilaahay alcasiizu alla qaaliba weeye, alladii laa yuqlab aan laga qaalib noqonayn, alxakiimu fii suncihi wa tadbiiri khalqihi. Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwwata illa billah.